Kulankan ballaadhan oo loogu magac daray hiilka Nabigeena suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa iskugu yimid qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, salaadiin, odayaal iyo waxgarad, kuwaasoo si adag uga soo horjeestay hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ee uu ku aflagaadeeyey nabigeena suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xubnaha kala duwan oo hadalka iskaga daba maray ayaa yidhi:
Gaalka nabigeena caaya calayhi salaatu wasalaam, kaasi waa dil weeye. Sidaasay culimmada agarkood, weliba madhabka Shaaficigana weliba ugu sii daranba, sidaasay qabaan culimmadeennu, waana la tilmaamay. Wakhtigii nebigeenna waa dhacday calayhi salaatu wasalaam arrimaha iyo arrimo la mid a. Ninkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee ninkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam kartoon ka sameeyey dilay, Ilaahay waxaanu ga baryaynaa jannadiisu Ilahay waraabiya subxaanahu wa tacaala.
Waxaan leeyahay culimada madaxda islaamka, inta Ilaahay qofka Ilaahayna ka baqan waaya, gaalkaa yara cadna ka baqaanaa, dee aakhiro meel kuma leh. Culima madaxda islaamkiina waa wada rag waaweynoo nin aan 10 sanoo dambe inuu noolaanaya ku jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqoo, gaalka ha ka baqanin oo waxba haddaynu baqanay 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 oo wax walba samaynayo laynaga hadhi waa ilaa rasuulkeeni bay maraysaa. Waxaan leeyahay, war nacasnimo ka weyn dulnimada in haysataa ma jirtee, Ilaahay aan ka baqanno, aan isdifaacno, aan damiir.
Dowladahan ama madaxdan ama le haddayd hadashaan dowlad reeblaayo ayaa wax idin yeelaysaa, iimaankooda daciifa, laakiin uma joojinayno insha Allahu tacaala. Rasuulka waynugu hiilinaynaa af iyo adin iyo wixii aynu kari karnaba waynugu hiilinaynaa, inakoo Ilaahay tala saarana. Waxaanan halkan aan odhan lahaa maanta cidda qudha iyo dowladahan maanta ixsaarka saaray, cunaqabateynta saaray Faransiiska oo ugu horeeya Turkigu, oo Turkigu maanta ay eegayaan giddigood moogta gaal oo dhan awooddiisa, isagana aynu ducayno, dowladaha kale aynu ducayno ee madaxdoodu ay isku kalsoon yihiin.
Ninkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isku dhereriyaa isagaa hoogay. Ina shaani'aka huwa alabtar.
Muslimiintu markay jihaadi jireen waxay odhan jireen qalcadda aanu mari weyno ee iska kaya difaacdaa, maalintay nebiga caayaan baanu bishaaraysan jirnay inay jabayaan. Markay nebiga caayaan markiiba cagtaa la marin jiray. Faransiisku iyo wixii la midiina markay caayaan rasuulkeenna inay jabayaan shaki kama jiro, shaki kama jiro.
Nebi Maxamed isagoo oo keligii oo Abibakar oo qura ay israaceen, ay god ku wada jiraan oo ay daba socdaan kuwii dhibayey, ayuu Nebi Maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam in laba uu Ilaahay saddex ku yahay iilan maayaan. Maanta oo ummadda muslimiinta ee adduunyada guudkeeda joogta ay ku dhow yihiin 2 bilyan oo qof oo ay wada nool yihiin, oo maanta laga dhaqaalo badan yahay, laga technology badan yahay, adduunyada oo dhan shanta qaaradoodba la joogo, in kufaartii iyo mulxidiintii Nebi Maxamed ay aflagaadiyaan waa nasiib darro. Waxaan leeyahay waa inaynu meel uga soo wada jeedsanaa difaacidda maxabada nebigeennuna, waa inay inagu weynaataa oo aynu kor u qaadnaa xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam.
Waxaan leeyahay nin kasta oo isku daya inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega, Ilaahay baa halaagaya. Waxaanan ku ducaysanaynaa: Allaahuma cadibhum bicadaabi min cindik ow biaydina. Ilaahay waxaad ku cadaabtaa cadaab agtaada ah ama gacmaha yaga.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa iyo kitaabkii loo soo diray ee adduunyada guudkeeda loogu soo diray ee maanta dadku cisiga iyo sharafta iyo karaamada umaynaan noolaaneen, inaynu isu taagno sidaynu u adkaysan layn, aynu u difaaci layn, aynu u ilaalin.